Daqare Primary and Secondary School degmada Berdaale waliba si rasmi ah u bilaabay diiwaangelinta ardayda dugsiga hoose iyo dhexe. Bulshada degmada Berdaale iyo waalidiinta waliba lagu booriyay inay ka faa'iideystaan fursadan waxbarasho. Iskuulka waliba uu leeyahay howl weyn oo loogu talagalay in lagu tababaro ardayda, sidoo kale waliba uu leeyahay salayo ka ciyaarayaan ardayda, taasoo ku caawiyasa ardayda inay helaan jawi waxbarasho iyo mid isboortis. Daqare Primary and Secondary School waliba uu ku yaala jidka anjeeda garoonka degmada, sidoo kale waliba uu hasaarinya laamiga afsheeya. Maamulka iskuulka Dagara Primary and Secondary School iyo waliba uu bulshada ka bishaariyay in diiwaangelinta ardayda iyo waxbarashada biyoyin hano bilaash eh. Walibana hadaladiis kumid ahaa sidatan.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilaah wathanaau lilaah, thuma asalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, Ilaahay mahad isku leh. Markiin ka horeyd bulshada sharafta leh ee degmada Berdaale, waalidiinta, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo dhammaan shacabka reer Berdaale, maybaa siin jeediyey ogeysiis muhiim ah oo ku saabsan waxbarashada ciyaalka ee degmada Berdaale. Geega oo taariikhda 18-ka bishii 8 2026, maalin Talaade eh, mayba siin ogeysiiyey in Daqare Primary and Secondary School bilaabay diiwaangelin in ardayda cusub sanad dugsiyeedka cusub 2026 2027. Iskuulka waxbarashadiisa mayba waa ahaa to bilaash oo beesalaangew. Waalidiinta dhammaantiyo mayban ka baaqay in iyo ka faa'iidaysadaan fursadan waxbarasho ee ciyaalsho iyo ka dhiirgeliyaan waxbarashada iskuulka. Iskuulka mayba gacanta ka haytay Wasaaradda Waxbarashada Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Daqare Primary School, waxbarasho bilaash iyo mustaqbal faylaynka kooyay. Dhammaantiin mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Takumida waalidiinta awlaadiya shaanta iskuulka iyo waliba ayaa ku mahadceliyay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya iyo tan Koonfur Galbeedba iniyo dadaal weyn iyo geliyeen sidii ardayda degmada Berdaale oo hela fadan waxbarasho free ama bilaash ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshada Soomaali reer Bardaale ka dhaqan, mayba san lahaa, mayba lanin furay iskuulka hoose dhexe ee Daqare. Mayba san lahaa in shagada ku faa'iideysada maamulka in shagada ardayda, dad mas'uuliyiinta in sheeneen intii iskuulkan nin furo iyaalkan wal nin baradan. Mayba lahay iyadan mahadsantiin 100%. Waliba lahaa in shagada magaalada Bardaale dadka ku nool in shagada awlaadin sheendhada walbarasho free beesalaange. Wasaaradda walbarashada nin sheenti iskoolka furanyi meeligii badan oo un baxaanay oo imtixaamanka hadaa sideedaadka un ka galaanay magaalada kale un baxaani, magaaladan nin sheeni. Sidoo kale foomaanka oo kale magaaladan nin sheeni. Mayba san lahaa in shagada ku faa'iideysada iyaalka in sheendhada walbarashada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wali faahfaahintaas dheer kula xiriir lambarada shaashokin ku muuqda.